Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhintu waa Ilaah, qof walba wuu dhimanayaa, laakiin dhimashadu kala xanuun badan, tacadiyadu kala murugo badan. Sidee ayaa loo kufsaday kadibna loo dilay Ubax Maxamed Yaxye oo ahayd gabar da-deeda lagu sheegay 17 jir uur leh oo markii ugu horreyday xitaa aan guri tegin oo arooskeedii la qabanqaabinayay Caabudwaaq?
Gabadha geeri iyo nolol midaad helaysaa baan lahaa. Hadda geerideedii baanan hela. Waxba waxoogaa baan si noqday, laakiin hadda waa hadda iyo markii haddaaban xanuun badan.
Uurkutaallada hooyo Xaliimo waxaa la qaybsanaya oo xanuun intaa ka weyn qaba aabbihii gabadha la soo koriyey ee dul tegay meydkeeda oo biraysan.
Wayna biraysnayd, waa gabadhaas, wuuna kufsaday gabadhaas sodogeed baana haa uur bay lahayd. Haddaa la raba in la arooso.
Ciil iyo murugo, uurkutaallo iyo xanuun, Caabudwaaq lagama seexan. Galgaduud oo dhan murugo ayay u ahayd, laakiin ciidamada booliisku waxay sheegeen la tuhunsane falkaasi loo haysto in gacanta lagu soo dhigay.
Muddo ilaa iyo saaka aan ku daba joognay oo raadkiisa aan qaadnay oo go'iisii iyo kabihiisii iyo guriguu galay iyo ilaa iyo meeshuu deganaa baan gacanta ku soo dhignay. Waxaan ku helnay.
Caddaymo fara badan ayay booliisku muujinayaan, laakiin waxaan rabaa inaan isdul taagno oo aan si fiican u dabagalno xogtan dhinacyadeeda dhan iyo weliba qofka gacanta lagu hayo in 90% uu yahay qofkii falkaasi geystay. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada u xanuun badan oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Balse inta dhacdadan aan kor istaagin, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe dhe si xogo iyo barnaamijyo deg deg aada u hesho. Haddii aad horey saaxiib noola ahaydna waad ku mahadsan tahay, laakiin muuqaalkan share garay si dad fara badan ay u ogaadaan hagarta loo mareegayay gabdhaha Soomaaliyeed. Ubax Maxamed Yaxye oo da-yar ayaa dhib loo geystay. Walaalayaal, Ubax dhibka ku dhacay dhib yar ma ahan. Waa 17 jir uur leh, nin lagu meeriyey laakiin weli aan loo gurigeyn, oo dooneysay 2021-ka inay aqal gasho oo ay reer yegleesho, ubad ay dheedheelsiiso, laakiin ma aysan dhicin. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeda ayaa dhagray ayada oo xaabad doontay oo qoryo cidda usoo guraysa, uurna leh oo ciddina kaalmo u ah, ayuu halkaasi ku dhibaateeyey. Waa uu kufsaday, kadibna waa uu bireeyey, waa uu dilay, meel hawd ah ayuu ku tuuray. Hooyadeed ayaa cawo iyo casir raadin u gashay. Waxayna la wadaagaysaa dareenka hooyadeed markii xanuunkii raadiska kadib meydkii gabadheeda ay dul istaagtay.
Gabadha geeri iyo nolol midaad helaysaa baan lahaa. Hadda geerideedii baanan hela. Waxba waxoogaa baan si noqday, laakiin hadda waa hadda iyo markii haddaaban xanuun badan.
Uurkutaallada iyo ciilka, murugada iyo xanuunka hooyada ma rabno inaan wax badan sii daawano oo qalbiga ayayna balbalinaysaa amana xanuujinaysaa, laakiin waxaan idiin soo wadaa xog ku aadan qaabka loo soo qabtay qofka falkan loo hayo iyo sida loo dabagalay iyo xogaha laga helay. Balse aabbaha gabadhan soo koriyey ayaa isagana ka sheekeynaya qaabkii dhacdada lagu sameeyey gabadhan.
Wayna biraysnayd, waa gabadhaas, wuuna kufsaday gabadhaas sodogeed baana haa uur bay lahayd. Haddaa la raba in la arooso oo la dhiso. Aad iyo aad baan isku bedelay shucuurtayda haddeer saacaddan waa kacsanta. Xaaladayda, amnigayga iyo hadalkayga midna ma saxsana. Tagay meydkeeda ayadaan isku duway, meydkeeda maryaheedana ceshay, waan isku duway. Waxaan raadiyey oo isku taxallujiyey ninkii inaan baadi goobo raadkiisa meesha yimid.
Walaasheen Ubax Maxamed Yaxye, Allaha u naxariistee, waxaa la gafsiiyey noloshii quruxda badnayd ay sugaysay. Waxaa la dilay ayada iyo cunugeedii yaraa caloosha ku jiray. Waxaa loo geystay gaboodfal kufsi ah. Kufsaduhu qabiil ma lahan, laakiin taliska ciidamada booliiska saldhigga degmada Caabudwaaq way ka hadleen arrintan. Tallaabo ayay qaadeen, banaanbaxyo Khayladhaan ayaa maalmahan socotay. Waxaa lagu soo qabtay eedeysane amba la tuhunsane, ma rabo magaciisa inaan sheego sababtoo ah ilaa iyo iminka wax dembiya oo cad laguma sheegin, laakiin eedeymaha loo jeedinayo amba dhaliilahan in loo jeedinayo qofkan way culus yihiin. Taliyaha booliiska Dhame Farxaan Xuseen Xasan ayaa wuxuu ka warbixinayaa sida ninkan loo soo qabtay iyo qaabka loo raad raacay. Dadka miyiga waa taqaanaan, waa la israad raacaa, saanta ayaa la goobaa oo meeshu magaalo ma ahan, laamiye ma lahan, oo dhul ayaa lagu soconaya carro ah, saantuna way ku sawirmaysaa. Sida wax loo baaray amba ay wax u sahmiyeen ayuu nooga warbixinayaa.
Xaaba doonatay oo bannaanka magaalada uga baxday oo muddo ilaa iyo saaka aan ku daba joognay oo raadkiisa aan qaadnay oo go'iisii iyo kabihiisii iyo guriguu galay iyo ilaa iyo meeshuu deganaa baan gacanta ku soo dhignay. Waxaan ku helnay go'aas gadaashiina ka muuqda waa go'ii uu xalay huwaday, kabihii uu watay oo uu tuuray, raadkii badnaa oo uu iska daba wareegay, gurigii hooyadiisa uu galay markuu ka baxay meesha gabadha uu ku kufsaday raadkii aan ka qaadnay guriga hooyadiisuu galay, saa u daba joognay dusha koru aaday ilaa adigu ilaa marka dambe Ilaahay mahadiis waxaa waa kusoo guulaysanay inaan qabanno.
Haddaba intaasi waa silsiladii isdaba surnayd ee ku aadanayd maalinta gabadha la kufsaday, qaabkii loo baadigoobay, tuhunsanaha sida loo soo qabtay. Laakiin mar walba mustaqbalkii ifayey ee walaasheen Ubax ay lahayd waa la baabi'iyey. Ubax waxay ku fikiraysay ama ay ku riyoonaysay inay ubad daadihiso. Walaasheen Ubax waxay doonaysay inay ubad koolkooliso, daadahayso, isla markaana ay aqal dhisto oo ay aroos gasho toddobaadyada lagu soo aadan, laakiin maysan u suuragelin. Waxaa soo badanaya falalka gaboodfallada ee lagula kacayo dumarka Soomaaliyeed. Kufsaduhu qabiil male. Taliska ciidamada Caabudwaaq iyo reer Caabudwaaq waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas u kacaan oo aysan ka gaabin cid walba oo geysatay, ciddii gargaarta, kuwa garabka u ah, kuwa kula taliyey iyo cid kasta oo maalin uud ku fikirta inay qoftaas ama gabadhaas waxyeeleyso walaasheen Ubax Maxamed Yaxye, in sharciga la hor keeno oo tallaabo laga qaado. Soomaalidu dhaqan ay lahayd, sariig iyo xishood ay lahayd, gabdhaha saa looma geli jirin. Laakiin haddaad ogtihiin toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa aada u soo xoogeysanayay falalka dumarka lagula kacayo oo kani uu dambeeyey. Haddaba aynu u wada ducayno walaasheen Ubax, qoyskaasi ay ka baxdana aynu Ilaah uga barino inuu u boogadhayo oo qalbiga uu u qaboojiyo. Qoraalka aan ugu muujino inaan ka xunnahay, aan usoo qorno comment ku aadan duco walaasheen, waalidkii ay ka baxdana Ilaahay aan uga barino bedel kheyr qaba inay helaan oo quluubta ay u qabowdo, ugu yaraan inaan la duubannahay aan u muujino. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Haddii aad ku cusub tahay pageka, like iyo follow. Haddii YouTube-ka aad nagala socotan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkan aad furato si muuqaalada ay kusoo gaaraan. Mahadsanideen.